Waxa uu ku jiray salaada maqrib ayuu ku jiray. Markii uu marayay ayaa laleeyahay ragcadii saddexaad ayuu dhintay. Wuu sujuudsanaay isagoo aan soo laabanin, halkaas sujuudda ayuu ku dhintay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ku xiran channelkayga Zaki Honesty Official, waxaa idin leeyahay kusoo dhawaada muuqaal kale. Haddii aan ugu cusub tahay, furo kambeelka oo subscribe saar. Si walba dhaatada kugu socotahay, subscribe ka saar oo kamid noqo kumanaanka qof bay nagu xiran. Xaq maaha waa soo galay bis muuqaalka waa daawanay, waxaa u baahan tahay daawanay, waa ka tegay. Si aad berito warbixin kale oo xiiso leh, dhacdo kale iyo waxyaabaha adduunka dhaca ula socotid, subscribe iska saar si joogto ahna kambaleel hurkumo. Sidoo kale muuqaalka like saar, maxaa like waxay naga saacidaysaa in muuqaalka uu dad aada iyo aada u tiro badan uu gaaro. Waayahay, sida muuqaalka sare aad kusoo aragteenba, maanta muuqaalkeen oo muuqaal aada iyo aada ula yaab leh, dhacdo aada iyo aada ula yaab leh ayaa waxay ka dhacday degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Marna haddii aad si u fiirisid waa dhacdo la yaab leh, marna haddii aad si u fiirisid qofkaasi waxaa la dhihi karaa waa qof nasiib leh. Maxaa yeelay markii aad fiirisid wadada uu ku dhintay iyo qaabka uu dhintay waa qaab oo qof walba uusan heli karin. Si walba horta dhimashada waa jirtaa, ama qaab ku dhimo xun ama qaab wanaagsan ku dhimo, horta lasti waa dhimanay horto. Laakiin tan lagu duceysta ayaa waxay tahay haddii marba aad dhimanaysid inaad meel fiican ku dhimatid amba aad wado fiican aad ku dhimatid. Maadaama dhimashadii ay tahay mid lama huraan ah, waxaa lagu duceystaa Ilaahayow mid kheyr qabto iyo wado fiican Ilaahay ila kulmi. Tusaale kale, adigoo tukanayo kaleeto, adigoo cibaadaysanayo kaleeto, adigoo kitaab Quraan aqrinayo, adigoo sooman oo kaleeto, waxyaabaha la iska helin waaye. Laakiin ka waran adigoo faqsi gacmaha kula jira haddaa dhimatid? Marka labay kala yihiin. Marka waa lagu duceystaa in wado fiican aad ku dhimatid. Haddaba dhacdada yaab leh ayaa waxaa ka dhacday degmada Baardheere. Sheekh lagu magacaabo Sheekh Farxaan Cali ayaa waxa uu dhintay isaga oo sujuudsan ama salaada maqribkii ku jira. Xalay ayaa dhacday dhacdadan. Waxa uu ku jiray salaada maqrib ayuu ku jiray. Markii uu marayay ayaa laleeyahay ragcadii saddexaad ayuu dhintay. Weliba ragcada asagoo soo istaagin ayuu dhintay. Macnaha wuu sujuudsanaay isagoo aan soo laabanin, halkaas sujuudda ayuu ku dhintay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Waxaa la dhihi karaa si haddii loo fiiriyo waa qof nasiib leh waaye, inkastoo geerida mar walba oo ay mudan tahay in laisku tacsiiyeeyo, balse wado wanaagsan ayuu ku dhintay. Iyadoo dhimashadii ay jirto oo dhimashadii aan la hureynin ayuu haddana wado fiican ku dhintay. Marka salaada cishaa lagu jiray, dadka salaada ku jira ayuu kamid ahaa. Marka meel geesuu taagnaay, safka markuu saan yahay meel u dambeeyo leeyahay maano isaga, marka meesha u dambeyso ayuu taagnaay. Marka imaamka sujuudo ka tago, sujuudo ka dhaa sujuudeen, wuu soo laabtay. Haddana laabadkii haddana oo sujuudda, haddana laabadkii sujuudda ayuu kasoo kici waayey. Halkaas ayuu ku tagay. Masakaraad ma dhibtoon, dhib iyo silic iyo dhibaato iyo muusa marin wakada, halkaas ayuu ku dhintay. Marka dadkii masaajidka ku jira waa yaabeen. Salaadii baa hamar la boobsiiyey, salaadii baa laga baxay, waa la fiiriyey, intaa gacanta laga saaray si loo fiiriyo ama loo hubiyo inuu nool yahay in kale. Wakada oo dhintaa lale, kan ma noole oo dhintaa lale. Dadka masaajidka dhan waa yaabeen. Dadka masaajidka dhan qaar argagaxay iyo qaar yaabay iyo kuwa cilmiga yaqaanana waa ay farxeen because wado fiican ku dhintay. Isla markiiba waa la qaaday meydkiisa, isbitaalada la geeyey si loo hubiyo. Waxaa la weli ninkan waa dhintay. Familkiis way aamini waayeen, waxay dhaheenbo waa la sixray amba suna la siiyey dhaheen. Waa la baaray, sun iyo sixir iyo calooshiisa waxba waa laga waayay. Marka taas hadday dhamaato, wado fiican lagu duceystaa, like taasoo kaleeta lagu duceystaa. Mana aha wax oo qof walba uu helo. Labado qof maahane, waxyaaba noocan oo kaleeta ah shantii sana maray dhacaan, in qof asagoo sujuudsan oo dhinto oo kaleeto uu soo laabo waayo kaleeto, in qof asagoo sooman oo dhinto, in qof asagoo waxay dhacaan sanadkii, sanad maaha xataa 5 sano kadib ay dhacaan. Dhabtiina maaha wax uu qof walba heli karo, waa wax uu heli karo keliya qofka Ilaahay ka raali ah oo si fiican Ilaahay magaranaysaa uga cabsado oo Qur-aanka aan ka dhex bixin, Ramadaanka ka dhex bixin, salaada ka dhex bixin unbaa la kulmi karo. Marka maaha wax uu qof walba heli karo maaha. Dhabtii dhacdaa markii la iisoo diray aada iyo aada ula yaabay, la yaab igu noqotay. Maxaa yeele marar badan aan maqli jiray qof hebel asoo sujuudsan dhintay, laakiin haatan si rasmi ah ayaa u arkay oo really ah u arkay.
Lagaaga sheekeeyey, si dhaba u arkay. Marka ehelada iyo qaraabada uu ka geeriyooday waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka siiyo bedelkiisa bedel kheyr qabo. Laba kolba uu dhiman lahay, Ilaahay ku shukriya, maadaama marxuumkiina uu wado fiican ku dhintay, isagoo wado fiican ku sugan oo dhintay. Si walba uu dhiman lahay, amba ha duqoobo amba ha yaraado, dhimasho sugu ahaa. Marka maadaama la dhimanayo, in laga xumaado maaha, maadaama wado fiican uu ku dhintay. Geerida laba kale eh, taasoo kale alxamdulilah waa lagu shukriyaa, laakiin geerida waxaa laga naxaa qofkiioo duleysan oo haddana Ilaahay aan ka baqin oo haddana wado xun kusoo dhinto, taasaa lagu duceystaa. Maani qof Ilaahay ka baqaayo oo sheekh ah oo soo sujuudsan dhintay, Ilaahay qaatay, Ilaahay oofsaday, dunidan faqsiga badan oo aan iska celin karin ayuu ka watay. Marka taasoo kale alxamdulilah Allah, sida wadaadada ay noo sheegeen. Marka Ilaahay aan naxariisto Sheekh Farxaan Cali. Kuley dadkii meesha imaaday oo garanayay dhammaantood waxay raheen sheekh wanaagsan oo arday badan oo wax soo baray, inkastoo hadda uu duq ahaa, laakiin markuu dhalinyaro ahaa arday badan oo wax soo baray, dugsiyu lahaan jiray, macallin ahaan jiray. Ardaydiisa xataa way imaaday oo waaweynaadeen, maadaama isagana nin weyn ah oo 80 jir lagu sheegay uu ahaa, laakiin dad badan oo wax soo baray oo arday ah ayaa jirto. Ayagana meesha way imaadeen, way ka tacsideeyeen. Marka wadaad fiican oo ahaa oo sheekh ah, mararka qaar imaam uu ahaan jiray, masaajidku asaa qaban jiray, mararka qaarna dad kaleeto iskaga darsan jiray salaadiisa. Marka Sheekh Farxaan Ilaahay u naxariisto, wado fiican oo ku dhintay, Ilaahay anagana hanaga dhigo kuwii wadadaas oo kale ku dhiman lahaa. Waayahay, aad iyo aad rabnaa inaan ku mahad celiyo. Maalmaha subscribe-keena aad iyo aad u socdaa. Sidaan idiin sheegan, one week ayaa rabnaa in 10,000 oo cusub ina soo buuqato. Marka subscribe-ka iska wada, subscribe-ka iska saar. Haddii qof kastoo na daawato ee saari lahayd, 100,000 waa gaari lahayd. Laakiin dadka dhibka jira waxay tahay way daawanayaan, way ka tegayaan. Waxay rabaan berito haddana warbixin kale rabaa inay daawadaan. Si ay u daawanayaan warbixin kale u subscribe saar muu arkaysid. Marka subscribe-ka wuxuu kaa saacidaa in muuqaaladan tirada badan maalin walba soo dhigno oo qiimaha ku fadhiya. Aniga muuqaaladeeda qiimaha ku fadhiyaan oo waa wax dhacdooyin wax dhace, aniga heese iyo waxa raash kama bixiyo. Marka si warbixinada xiisaha leh aysan kuu dhaafin, dhacdo walbo dhacdo aad si joogta u noqotid, subscribe-ka taas ay kaa saacidaysaa. Maaha wax ani keliya faa-iido igugu jirto, maaha wax adigna faa-iido kugu jirtana way tahay. Marka aad soo gashid muuqaalka aad daawatid, iska saar subscribe-ka. Barkay anigana waa igu saaciideynaysaa, adigana wax badan aa faa-iideysani, dhacdooyin iyo wax badan ayaa ku dhaafeen. Marka saa darteed iska saar subscribe-ka, muuqaalkan like iska saar. Like wax weyn maa, dhag la iskaga sii. Like waxay naga saacidaysaa dad badan inuu gaaro muuqaalka. Marka 10,000 oo cusub ayaa rabnaa isbuucan inaan soo booqato si meel fog aan u gaarno. Marka idinkaa waxaa iga dhigay mar walba aniga saas ku wada markada, insha Allah subscribe-ka naga baqiilina. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaa inoo balan muuqaalkan muuqaalkiisa xiga iyo anaga caafimaad qabna.